Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, magacayga waa Maxamed. Waxaa rabaa labadii lacagood ee hore usoo dhigay, GBP AUD iyo Euro GBP. Lacagahaas aan falanqeyn hore usoo falanqeynay muuqaalkii hore, qofkii aad daawan hore usoo daabto. Lacagahaas waxaan dhahay dhulkay gali doonaan, ha laga faa'iideysto. Muuqaal kasoo diyaariyey. Waxay ahayd xitaa xili aad iyo aad u qurux badan oo London session, New session ay soo furmaayeen ay ahayd. Waxaa dhahay xitaa xiliyada London session ay furmaayaan ay zaid dhulku gali doontaa lacagahaas, isha lagu hayo. Walaalayaal, waxaa yacni ugu horeysay lacagta loo yaqaano GBP AUD, laakiin hadda Euro GBP oo ku hormareyna. Euro GBP, saaxiib yaal, maalinta inta ay mareysay qaabkaan inoo ahayd, qaabkaan noo analyse gareysneed, qaabkaan inoo ahayd. Lacagtan waa lacag aad iyo aad isu diyaarisay, waa lacag aad iyo aad isu diyaarisay. Marka lacagta qaabkan noo ahayd, saaxiibayaal, qaabka kan inoo ahayd, qaabka kan bay noo ahayd. Marka saan ahayd, waxaa dhahnay lacagta maadaama qaabka inoo ahayd, waxaa dhahnay lacagta tan cabirkaanay soo dhameysan doontaa dhahnay, ilaa cabirkaas, xitaa cabirka hadda in la dhaafo ujeedi. Marka qaabkan ay ahayd, waxa kan waxaa weye head and shoulder oo kii waaye, double top waaye, waa aragtiin oo maleyna. Okay, maalinta analyse gareynayna lacagtan, saaxiib yaal, waxay joogtay halkaanay joogtay, intaas la eed, dhaqaaqan dhan mausan dhicin. Okay, waxaa dhahay marka lacagtan dhulkay gali doontaa dhahay, saaxiib yaal, ishaa lagu hayaa dhahay, waxa waaye hana laga faa'iidaysto dhahay. Maalintaas halkaasay mareysay. Qofkii engulfing candlekaas markuu samaysmay kadib confirmationkaas halkan kasoo galay, saaxiib, stop losses meeshaas dhigtay. Intee buu ka qabtay? Fiiri, intee buu ka qabtay? Ilaa cabirkaas soo dhamaysanayna, laakiin 100 pip targetkeena ha ahaadaa dhahay, 100 pip targetkaaga ha ahaadaa hore usoo dhahay. Waxay soo daadatay 100 pip, waxayna soo dhamaysatay cabirkii aa sheegnay. Maasha Allah, lacagtan GBP AUD, Euro GBP, maasha Allah, sidii aa ka rabnay u dhaqaaqday, sidii aa ka filaynay, maasha Allah. Halkaasaynu taagneyd maalintaas, halkaas waxaanu dhammaysan dhicin. Marka halahan maraysay, dhaqaaqyadan buyga dhammaysan dhicin, waxay maraysay areadan maraysay. Marka lacagta tan, maasha Allah, waxay soo dhaqaaqday ilaa iyo 100 pip ka badan ay soo dhaqaaqday, meeshaan maraysay maalintaas. Marka saaxiib yaal, maasha Allah, intii ka faa'iidaysto waa u hambalyanaa, waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo leeyahay. Okay, lacagta kale haddii aad tagno, GBP AUD, saaxiib yaal, GBP AUD, saaxiib yaal, GBP AUD ayadana waxaan iri intaysan dhaqaaqin ka hor lacagtan ha laga faa'iidaysto, dhulkay gali doontaa dhahay. Maalinta analyse gareyn meeshaan ay joogtay lacagtan, waxaa dhahay lacagta tan maxay meeshan ka sameysay? Head and shoulder sameysay. Intaan bisay taagneyd maalintaas, dhaqaaqyadan oo dhan maysan dhicin, ma fahanteen? Marka waxay taagneyd intaasi taagneyd, head and shoulder ayna ahayd. Meeshaan waxaa noo saarnaa trendline noo saarnaay. Okay, intaasoo dhan lama soo trendlineka xoogaa la jibiyey. Okay saaxiibayaal, marka lacagtan ha laga faa'iidaystaa dhahay, ilaa cabirkaasoo dhaqaaqi doontaa dhahay, laakiin 100 pip mar walba targetkiina ahaadaa dhahay. Okay, lacagtan marka qofka meeshaan kasoo galay, engulfingkaas kasoo galay, engulfing candlekan markoo sameysay oo 4 hour ka sameysmay, qof kasoo galay ama dhaqaaqyada jihaysan ee lower time frameka, haddaa 1 hourka ama 30 minute oo kale aad tagtid, waxaa ka arkay dhaqaaqyo qurux badan oo jihaysan. Okay, lower time frame waxaa ka arki kartaa, waxaa ka arkay dhaqaaqyo jihaysan. Waa kana maalintaas, saaxiib yaal, halkaanay taagneyd lacagta tan. Waxaa dhaha lacagtan way dhaqaaqi doontaa, saaxiib yaal, ishaa lagu haayo. Lacagtan waxaa waa lacag aad iyo aad isku diyaarisay, ha laga faa'iidaysto. Waa ku celceliyey, inta ka faa'iidaystay hambalyaa leeyahay. Marka lacagta maadaama waxaa kusoo salgareyna waxay tahay lacagta halkaan hoose dhan, intaa areadan dhan gaabisa ku jiro, saaxiib yaal, areadaas hoose gaabisa ku jiro. Gaabiskaas marka in dib loo soo dheelitiray ay u baahnaayeen, sababtoo hadda fiiri, waxaa ka fahmi kartaa candleka u dambeeyey candlekan oo ahaa, candleka u dambeeyey candlekan oo ahaa oo buyga ah, gap ku jiro. Fiiri, sababtoo ah candleladan oo dhan gap waxa la dhaho cashar micnaha videoga xiga ku sharxi doonaa insha Allah.
Videogan laakiin waxaa ku ogaan doonaa lacagahan sababihii usoo dhaqaaqeen. Sababta usoo dhaqaaqeen waxay tahay halahan baa gaabisa ka buuxo, halahaas gaabisa ku jira. Gaabiska ciddii fahanto runtii suuqan aad iyo aad ugu shaqeysan doonaa, saaxiibyaal. Qofkii marka dhaqaaqa ugu dambeeyay meeshaan ka dhacay, fiir dhaqaaq. Waxaan waa continuation patterns, waxaa waa naqshado suuqa ka sameysmo. Waa qofkii naqshadahaas fahamsanaa, halkan naqshad bas qofkii fahamsanaa, dhaqaaq, correction, engulfing dhacay, kadib waa lasoo dhaqaaqay. Qofkii naqshadaas bas fahamsanaa oo patternka ah, maasha Allah, waxaa waaye lacagtan maysan dhaafin, entry ama lacag fiican uu ka sameeyey. Haddaa imaatid, maxaa leeyahay, 1 hourka oo kale, qofkii yani maasha Allah, 4 hourka engulfing waa ka aragtay, confirmation kale ma baahan. Hadda kan maxaa waaye? Kan dhalkan waxaa waaye waa high test ama high rejection aa loo yaqaanaa. Waxaa qofkii ama qofkii yacni dee waxaan haddaa candlelada confirmationada xifdisan tahay, suuqa jihadiisa waa fahamsan tahay. Qofkii marka labadan candle oo kale hadda magaca loo yaqaanaa, candlekan salka yariiska ah, candlekan oo high rejectionka wato, markay is dul taagan yihiin oo saas ay u siman yihiin, ee saas yacni markaas dee isku ag taagan yihiin, waxaa loo yaqaanaa tweezer top. Waa laba candle oo kuu sheegaya suuqa inuu dhaqaaqayo. Marka qofka areadaas kasoo gali lahaa ilaa iyo cabirkaas ka haysan lahaa, intuu ka cunay waa 200 oo pip. Laakiin ana maxaa dhahay? 100 pip ha laga qabsado bis lacagtan, sababtoo 100 pip waa meesha ugu macaan badan ee lacag laga qaato, waa meesha ugu fiican ee lacag laga qaato. Stop losskan waxaa dhahay ilaa iyo adiga waxaa laga dhigtay 30 pip ilaa iyo 25 pip. Okay, intaasaa laga soo cunay, laakiin intay soo dhaqaaqda cabirkeeda ay soo dhamaysatay, maasha Allah. Marka saaxiibayaal, waxaa rajeynaya tan inay dhiirigelin idin noqoto. Waxaa idin leeyahay aad iyo aad kheyr badan ay rajeynaa. GBP AUD, maasha Allah, iyo Euro GBP sidaa ka rabnay sameeyeen, maasha Allah. Hadda GBP AUD waxay ku laabatay positionkii ku laabatay, sababtoo ana hore usoo sharaxay muuqaalkii hore uga sharaxay sababta ay u laabatana, muuqaalkii hore usoo sharaxay sababta u laabanayso. Waxaa weeye, waxaa hore usoo sharaxa, mataqaanaa, awood baa inay lacagtan ku jirto, laakiin anaga aan rabno short term oo sell inaan ka qaadano ama awood yar oo sell aan ka qaadano. Muuqaalkii hore waxaas dhan ku jiraan cilmigaas, qaabka u sharaxnay, falanqeyntaas. Muuqaalkaas hore haddaad daawatid, wax badan waa ka baran doontaa, wax badan waa ka fahmi doontaa. Marka waxaa rajeynaya in muuqaalkan oo idin noqday muuqaalkii ugu quruxda badnaa abid aad daawateen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Please hanaga ilaawin subscribe-ta, sababtoo waxyaabo adig faa'iido ku ah mar walba soo gudbin doonaa. Mar walbo adiga supporting wax adig macnaha ku dhiirigelinaya soo gudbin doonaa. Commentiga waxaa adig fahmi weysa noogu soo qor, waa kaaga soo jawaab celin doonaa ama video kasoo sameyn doonaa waxaa fahmi weysa. Insha Allah channelkan noo subscribe gareeya, like-tan hanaga ilaawin si walaalo badan ama asxaab badan u gaaraan, asxaabtiin kalena u share gareeya. Insha Allah 1K subscribe waxaan haddii 1K aa gaarno, insha Allah live baa wax walba, lacago badan baa live ku falanqeyn doonaa, lacago badan baa live ku sharxi doonaa, lacago badan oo dhaqaaqi doona live ku wada qaban doonaa dhammaanteena, insha Allah. Subscribe anaga xisdina. Marka intaas waa waxa ordon, waa livekaas inaan soo galno. Liveka waxaa naga hortaagan waxa weeye, waxa waa 1K gaas bas. 1K haddaa gaarno, waxa waa live aan soo gali karna. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, khayr badan.